Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa qaabka telefoonada iPhone-ka loo update gareeyo. Telefoonada iPhone-ka qaabka loo update gareeya waa uu ka yara duwan yahay qaabka loo update gareeyo telefoonada Android. Waxaa jira laba qaab oo telefoonada iPhone-ka loo update gareeyo. Midka koowaad waa adigoo adeegsanaya wireless in aad telefoonkaaga update gareyso, halka midka labaad uu yahay adigoo adeegsanaya computer inaad telefoonkaaga iPhone-ka update gareyso. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo muhiima oo ay tahay inaad ogaato marka aad update garanayso telefoonkaaga iPhone-ka, markaad wireless ku update garanayso iyo markaad computerka ku update garanaysaba. Haddaba aynu isla aragno. Telefoonkan ayaynu doonaynaa muuqaalka dhexdiisa inaynu ku update garayno. Haddaba haddaad telefoon ku fiirsato, marka koowaad password ayaa ku xidhan. Markaan ka furo, si aad telefoonkaaga iPhone-ka wireless ugu update garayso, oo ah qaabka koowaad aynu baranayno, marka telefoonkaagu halkan yaallo, waxaad dooranaysaa qaybta settingka. Markaad qaybta settingka doorato, hoos ayaad usoo degaysaa, waxaanaad kasii dooranaysaa halka ay ku taallo general. General markaad doorato, kor ayaad u kacaysaa, qaybta ay ku taallo software update baad dooranaysaa. Haddaba halkan markaad timaado, halkan waa halka laga update garanayo telefoonkaaga iPhone-ka. Telefoonkaaguna saad aragto wuxuu raadinaya iminka update-ka. Haddii aanu telefoonkaagu raadin update-ka, qaybtaas sare ay ku taallo update automatically baad dooran. Kadib labadaa qaybood waxaad u baahan tahay on inaad ka dhigto oo labadaba inaad furto sida ay hadda u furan yihiin. Haddaba markaad kasoo noqoto ee telefoonkaagu update-ka raadiyo, hadduu telefoonkaagu update helo, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Haddii aad u fiirsato telefoonkan aan muuqaalka dhexdiisa isticmaalayaa, hadda laba update ayuu inoo soo saaray. Midkan waxa weeye, saad aragto, waa iOS 15.7. In telefoonkayga systemkiisa aan ka dhigo waqtigan muuqaalka duubayo iOS 15.7. Haddaba haddaan u baahnay iOS-ka, halkaas download ay taallo ayaan ku dhufanayaa. Nooca labaad ee diyaarka ah ee aan ku shubi karo telefoonkaygu waa, saad aragto, iOS 16 in aan ku shubo isaguna telefoonkayga. Haddaba haddaan u baahnay anigu iOS 15.7, download iyo install baan odhanayaa, kadibna waa lay dejinayaa systemkaas. Haddaan u baahnahay in aan ku shubo iOS 16na, kan hoose ayaan dooranayaa. Balse intaa kuma dhama update-ku. Haddaba haddii qaabkan koowaad adeegsanaya si aad telefoonkaaga u update garayso, waxaad marka koowaad u baahan tahay inaad haysato xadhig chargerka telefoonkaaga. Marka waxaad u baahan tahay xadhig chargerka telefoonkaaga inaad geliso telefoonkaaga. Markaad xadhig chargerka telefoonkaaga geliso ee iOS-ki halkan laguu soo saaro, waxaad u baahan tahay inaad telefoonkaaga dabka geliso. Telefoonkaaga iPhone-ku inta uu doono dabku ha ku jiro, ama 100 ha marayo ama ha ka hooseeyo, waxaad u baahan tahay inaad dabka geliso. Marka hadda anu computerka ayaan ku xidhayaa si uu dabka uga qaato telefoonkaygu computerka. Haddaba ma saad aragto, hadda telefoonkaygu update-ka dabka uu qaadanayaa. Haddaba waxaan dooranayaa iOS 16 kaasoo aan anigu hadda rabo inaan ku shubo, kadibna download and install ayaan odhanayaa. Markaad doorato, waxaa lagu weydiinaya passwordka telefoonkaaga. Markaa passwordka ayaad gelinaysaa. Markaad passwordkaaga geliso, waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo done. Markaa passwordka ayaan khalday. Markaad passwordkaaga geliso, done ayaad dooranaysaa. Haddaba markaad done dooratay, passwordkaaga geliso, hadda waxaa la bilaabayaa in iOS-ka lagu dejiyo ama systemka aad rabto in telefoonkaaga aad ku shubta lagu dejiyo. Marka hoos baad u degaysaa, waxaa lagu weydiinayaa inaad aqbasho shuruucdiisa. Marka halka ay ku taallo I agree unbaad dooran, kadibna agree baad odhanaysaa. Kadibna systemka iOS 16 hadda waa lagu dejinayaa, oo saad aragtaba waxaa la bilaabayaa in systemka iOS 16 la download gareeyo. Haddaba si telefoonkaagu update-ka u qaato, waxaad u baahan tahay telefoonkaagu isagoo xadhigga chargerka ku jira, wirelesskuna uu furan yahay, in aad meel saa u saarto ama meel dhigto. Kadib telefoonkaagu update-ka waa uu qaadanaya. Haddii aan telefoonkaaga xadhig charger ku jirin, telefoonkaagu update-ka qaadan maayo. Marka waxaa muhiim ah in telefoonkaagu uu charger ku jiro, marka labaadna uu wireless ku xidhan yahay, si uu iOS 16 ama telefoonkaagu update-ka u qaato oo systemka ku shubmaya ha noqdo iOS 16 ama nooc kaleba uu ku shubmayo. Saad aragtana waa adiga arka oo waa la bilaabayba in hadda lagu shubo systemkaas telefoonkayga. Haddaba qaabkaasi waa qaabka koowaad ee telefoonkaaga iPhone-ka aad u update garayn karto. Qaabka labaad ee telefoonkaaga iPhone-ka aad u update garayn karto waa adigoo adeegsanaya computer, san hadda kahor kuu soo sheegay. Haddaba waxaan u baahanay inaad xadhigga geliso mar kale, yani xadhigga chargerka aad telefoonkaaga iPhone-ka geliso, isla xadhiggaasina uu computerkaaga ku xidhan yahay. Haddaba marka horeyse waxaad samaynaysaa, telefoonkaaga iPhone-ka ayaad imaanaysaa, kadib waxaad taabanaysaa buttonka codka kor looga qaado hal mar. Haddana waxaad taabanaysaa buttonka codka hoos looga dhigo mar kale.
Kadibna waxaad qabanaysaa oo haynaysaa buttonka laga damiyo telefoonkaaga iPhone-ka ah. Haddaba saad rabto, waxaad u baahantay inaad si dhaqsiya ah middan u samayso. Marka waxaad dooranaysaa buttonka codka kor looga qaado, ka hoos looga dhigo, kadibna waxaad qabanaysaa buttonka laga damiyo telefoonkaaga iPhone-ka. Haddaba waxoogaa baad haynaysaa ilaa iyo inta uu telefoonkaagu iskeynayo qeyb la yidhaahdo recovery mode, oo ah qeybta uu kombyuutarku ka maamulayo ama ka amrayo telefoonkaaga. Haddaba waad haynaysaa buttonka laga damiyo oo keliya ayaad haynaysaa ilaa inta uu aadayo qeybta recovery mode-ka. Saad aragto, telefoonka wuxuu aaday qaybta recovery mode-ka. Markaa sawirka kuu muuqanaya ayaa kuu sheegaya in xadhiggii ku xidhan yahay kombyuutarkiina aynu ku hayno. Haddaba markaad halkan timaado ayaad halkan waxaad imaanaysaa software la yidhaahdo kombyuutarka haddaad eegto iTunes. Markaa softwarekani waa software shirkadda Apple leedahay oo aad kombyuutarkaaga ku shubayso. Linkigiisuna Telegramka ayaan softwareka gelinaya oo aad ka degsan kartaa. Haddaba marka u horeysaba ee telefoonkaaga aad geyso recovery mode-ka, softwarekani isla markaba waxa uu dareemaya oo aqoonsanaya kombyuutarkaaga. Marka wuxuu leeyahay, miyaad rabtaa in kombyuutarkani uu yani uu galo telefoonka ku xidhan ee iPhone-ka ee magacaas ku qoran yahay? Marka continue baad dooranaysaa. Continue markaad doorato, isla markaba wuxuu kuu soo saaraya softwarekani qeybta update-ka. Haddii telefoonkaaga iPhone-ka aad u baahantahay inaad masaxdo iyo haddaad update ku sameynaysaba, softwarekan aad adeegsanaysaa. Haddaba haddaad rabto telefoonkaaga inaad tirtirto, masaxdo, restore baad dooran. Haddii kale oo update aad la rabto, oo ah midaynu muuqaalka dhexdiisa sameynaynana, update ayaad dooranaysaa. Update markaad doorato, softwarekan wuxuu raadinayaa inuu jiro update telefoonkaagu uu qaadan karo. Marka internetka ayuu raadinaya. Waxay qaadanaysaa ilaa iyo wax ka yar hal minute inta uu ku helayo. Saad rabto, marka wuxuu igu leeyahay, telefoonkan miyaad rabtaa inaad update garayso? Marka update baan odhanaya. Haddana mar kale ayuu internetka ka raadinayaa. Marka uu ka raadinaya, hadda wuxuu ina tusayaa systemka uu qaadan karo telefoonkani. Saad aragto, daaqadan ay soo baxday, waxaana uu helay systemka uu qaadan karo. Wuxuu inoo sheegay systemka uu qaadanaya inuu yahay systemka iOS 16 oo telefoonada iPhone 14 ama iPhone 14 Pro Max iyo ay isticmaalayaan. Marka start baan odhanayaa. Wuxuu igu leeyahay, miyaad aqbalaysaa systemka shuruudihiisa? Agree baan odhanayaa. Haddana waxa uu bilaabayaa systemkii. Waa ka halka inooga muuqanaya calaamadii downloadka inuu bilaabay. Haddaan ku dhuftana, halka wuxuu kaa tusayaa inuu systemkii yani qaadanayo. Haddaba hadda wuxuu bilaabay oo kuu muuqanaysa, saad aragtana xawaaru kuwada uu ku tusayaa systemka iOS 16 ee telefoonkayga iPhone-ka uu rabaa inuu hadda ku shubo, oo systemkaas iOS 16 ayuu bilaabay. Haddaba waxaad u baahan tahay in telefoonkaagu sidaa ugu xidhnaado kombyuutarka, kombyuutarkuna internetka xidhnaado. Hadda marka uu downloadka dhameeyo oo saad aragto 5 GB ah, waxa uu samayn doonaa inuu systemka uu telefoonka ku shubo. Haddaba markana waxaad u baahan tahay mar kale in telefoonkaagu saa ahaado, kombyuutarka ku xidhnaado, softwarekanina uu ku dhameeyo. Haddaba labadaa qaab ayaa telefoonkaaga iPhone-ka haddii aad la rabto update aad u update garan kartaa, ama ugu yaraan haddaad barato qaabka loo update garan karo aad u update garan kartaa. Haddaba muuqaalka waxaan ku shubayaa telefoonkanan iPhone-ka iOS 16 oo waqtigan aan muuqaalka duubayo maalmo yar ka hor soo baxay ama wiiga ka hor soo baxay. Casharkeena kan xigana waxaan ku baran doonaa oo review ku samayn doonaa waxyaabaha iOS 16 lagu soo kordhiyo. Muuqaalkana intan aynu kusoo afmeeraynaa. Haddaba dad muuqaalkeena wax ka faa'iideeyay, inuun muuqaalkeena like saar si dad badan wax uga faa'iido uu u gaadho. Sidoo kalena la wadaag asxaabtaada oo uga faa'iidee. Haddii aanad muuqaalka waxba ka faa'iidin una aragto in waqti kaa lumiyey oo muuqaal faa'iide leh aanu ahayn, dislike garee. Haddaad inagu cusubtahay una aragto mustaqbalka inaad wax inaga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta inagu xidhan. Inta muuqaalkan ka xigaynu ku kulmi doono, wassalaamu calaykum.